Weeyo wakhti badan waxaan dhibaatooyin ka jireen korontada oo magaalada Gaaris qaybta loogu talagalay anficaynin, sababtana ay tahay inay magaaladu weynaatay. Korontada Nairobi aan ka keennay iyo korontada qorraxa soo saarto magaalada Gaaris bar waxay u celisaa korontada weyn ee waddanka oo national gridka. Capacityga aan ugu talagalnay magaaladan marka hore ay dowladda iyo Kenya Power Lighting iyo Ketraco ugu talagaleen waxay ahayd 15 MVA in la dhaho. 15kii magaalada way dhaaftay. Waad arkaysaa mar wuu trip garaynayay korontada, mar xaafadaa laga damin, mar xaafadaa laga damin. Waad ogeedeen madaxweynaha waddankaa imaaday Ramadaan ka hore, wuxuuna dhahay waa in magaalada waxay u baahan tahay transformer weyn oo cusub oo dib u soo celiso baahitaanka iyo ballaca magaalada. Maanta magaalada ummadda reer Gaaris waxaan rabaa inaan u caddeeyo mashiintii transformergii way imaatay. Ha imaatay, haddana waxaa imaatay mid Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha mahad leh, dowladdaa mahad leh iyo annaga kuti ka shaqaynay. Waxaa imaatay mid 23 MVA yaa lagu soo kordhiyey. Marka maanta Gaaris mashiintii baa la keenay. Talaadadaa la bilaabay in la xiro, muddo 10 beri ilaa 14 beri bay qaadani, insha Allah. Taa markay dhammaato magaalada markaa waxay lahaanaysaa 15kii ku dar 23, 38 MVA waxaa loo yaqaan xagga korontada saarinteeda ayay magaaladan leedahay. 38da markaa maxay soo kordhisay? Intay magaalada Gaaris anfici doonto, mar dambe koronto ma tegi doonto. 15ka sano oo Ilaah hadduuna gaarsiiyo oo soo socoto, magaaladan hadday ballaceeda uu sii kordho, korontadii anfici lahayd ayay mashiintaa waddaa 15 years. Faa'iida kale maxay tahay? Korontadii Dhadhaab oo hadda lineka uu gaaray Dhadhaab, iyada markii mashiintan la xiro Dhadhaabna korontada toosay u tegi. Balambala hadda korontada subcounty way qabtaa, laakiin waa laciif, tadana way xoogeysani. Burra oo ilaa Faafi ah, ilaa Madoogaashe, ilaa Bangal, korontada Bangal hadda aado iyo Madhoogona waxay ka baxdaa magaaladan Gaarisa. So intaasoo magaala iyo intaasoo county bay yay anfici. Reer Dhadhaabay anfici iyo ilaa waddada waxa ku jiro. Waxay anfici reer Burra ilaa iyo waddada hoose Kamuude, meel kasta iyo anfici. Waxay anfici reer Bangal iyo Madhogo, waxay anfici Madogaash iyo waddooyinkaas korontooyinka. Laymankii waa la xiray, waa la sii daan. Hadda Dhadhaab oo kale waa la sii daan waaye. Waxaa loo sii daan waayey because korontadii culeyskii iyo qawaddii ma jirin. Marka maanta waxaan rabaa dadka reer Gaaris inaan loogu bishaareeyo ballanqaadkii uu sameeyey Madaxweyne William Ruto waktigii Ramadaanka inay mashiintii transformadii xoogga lahayd oo 23 igi lagu daro 15kii MVA aan haysanay, 38 maanta magaaladeenna oo hataa warshadaha diyaar u ah. Hadday warshado rabaan inay magaalada shacabka isticmaalo korontada, xafiisyaha dowladda iyo meel kasta, inaan ka bixi doonno muddo 14 beri markii la xiro. Hadda magaalada waa imaatay, Talaadada la bilaabay, 14 beri gudaheeda inay magaaladanayto 15ka sano soo socdo ay dhibaatooyin dambe oo koronto annagaa soo saara reer Gaaris. Korontada laga soo saaro qoraxda waxay ku taallaa Raya, 55 megawatts bay soo saartaa. Annaka national gridkaa ku xidhannahay, annagaa Kenyada kale koronto siinaa. Marka waxay ciladii waxay ahayd quwaddii transformergina maanta waa la keenay. Sawirada waa cad yihiin. Waan anaa tagay, soo fiiriyey inay taallo. Wasiirka amniga, wasiirka korontada iyo xogeyaha joogtada iyo ragga loo xilsaara waan la hadlay. Talaadada raggii hagaajin lahaa Inay isku xiraan korontadaas 14 beri gudaheeda